Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xog aad iyo aad u muhiima. Waana 24-ka bisha labaad 2025-ka, waana warbixin degdega. Waxaana ka mid ah xogta aan idiin wado ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, welibana kasi ahaan kuwa ku sugan Gaatir Oodan, ayaa ka badbaaday qarax miino oo ay dhigeen ururka Daacish. Muuqaal cajiib ah iyo weliba taatikada sida loo fahmay qaraxa miinadaas ee ay dhigeen iyo ficilka argagaxleh ee ay sameeyeen, xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaabiistii lagu qabtay maalnimadii shalayta ahayd ayaa iyagana ugu dambeyn waxaa la keenay gudaha magaalada Boosaaso. Halka xog muhiima aan idinka wado sarkaalkii ugu sarreeyey ururka Daacish, kaas oo weliba hogaaminayay ciidamo dhowr boqola oo weliba ka tirsan ururka Daacish, laguna magacaabo Cabdulaahi Tunisi, ayaa meydkiisii la helay. Haddaba waa kuma Cabdulaahi Tunisi? Xog yaro muhiim ah ayaan idinka wadaa, meydkiisii ayaa si toosa loo helay. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan alla murugada ka dulqaada, intii muraadan muraadkoodan macsi lahayn alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xoga muhiim ah ayaan idiin wadaa. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, weliba kuwii gacanta ku dhigay Gaatir Oodan, ayaa ka badbaaday qarax miino, welibana si istaraatiijiya ay u dhigeen ururka Daacish. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Qoriga xun halkaa dhiga dee aakaa halkaa dhiga miinada geliya kuwa.
Hoyo.
Waxay miina waxay qoriga qaribi jecel yihiin
Ha, haye.
Ma waa inaan ka horeyn anigu wax.
Waa laga horeeyaa.
Waxaan bay halka mara ku
Runtii halkani waa Gaatir Oodan, waana talis weyn oo muhiim u ahaa ururka Daacish marka loo eego dhinacooda, waayo waa goob istaraatiijiyadeed, haddii ay tahay dhufees, haddii ay tahay inay kaga gabadaan madaafiicda ama duqaymaha diyaaradaha ka imaanaya. Haddaba aynu u laabanno xogta muhiimka ah. Qarax miino ayay ku xidheen dhufeys ka mid ah dhufaysadii ay ku jiraan. Haba ay ku xidhaan ma xumee, waxay soo dhigeen laba qori oo weliba aa ka fodhisabana mid kastaaba ay laba qasnadood ay ku xidhan tahay. Farsamada ay ka wateen ayaa ah, kolley qofkii caqli leh wuu fahmayaa, in marka qoryahaas la aado la israahdo ha la qaato, in minadaasi ay la qarxdo. Laakiinse tababarka la siiye ciidamada, taatikooyinka la siiye ciidamada, inaysan ku degdegin haddii ay arkaan hub ama saanad ay ka carareen ururka Daacish, xataa meydadka inaan lagu degdegin oo aan markiiba jeebabkooda la baadhan si aan wax looga raadsan, sababtoo ah meydka waxaa lagu sii xidhayaa hoostiisa miino. Marka aad saa u soo rogto, aad jeebkiisa la gasho, way qarxasaa. Sida tanoo kale laba qori ayaa lasoo dhigay, fiilooyinkiina waa lagu xidhay. Waa marka sidaa loo qaado qoryaha iyo waxa isku xigaya hiig. Laakiinse tababar ay qabaan ayay ka feejignaadeen, sida aad muuqaalkaba aad ka arkaseen. Ugu dambeyn qaybta miinabaadhka ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa miinadii meesha ka soo saaray, labadii qori oo bad qabana gacanta ayaa si toosa loogu dhigay. Runtii tani waa tababarada iyo weliba istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan ururka Daacish, taas oo weliba ka dhigan in meeshani ay ka dagaalamayaan niman tababar khaasa qaba ama niman culculus ama niman caalamka oo dhan laga raadsanayo oo weliba qaab istaraatiijiyadeed u tababaran. Ugu dambeyn Gaatir Oodan waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Maanta wixii ka dambeeya weerar dambe oo ka imaanaya halkaas ma jiraan, ismiidaamin kale oo ka imaan doontana halkaas ma jirto. Dhammaan agabyadii, baabuurtii, mootooyinkii, sida muuqaalka halkan idinka muuqata, askaxaha ayaa laga dhigay. Waan idinla wadaagay muuqaalka duqaymaha sidaasoo dhan u geystay, haddii ay tahay tiknikadoodii, mootooyinkii ay qaraxyada ku xidhayeen kadibna ay isa soo miidaaminayeen, dhammaantood waa kuwa dambaska ayay noqdeen. Aynu ku soconno. Maxaabiistii lagu qabtay isla halkaas Gaatir Oodan waxaa la geeyey gudaha magaalada Boosaaso ayaa loo dhaadhiciyey. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada intiinii aan maxaabiistan daawan. Runtii maxaabiistan ayay ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen, weliba kuwani.
Firxad ayay ahaayeen oo xilligii la dagaalamayay ayay jaanis helen ay ku baxsadaan, laakiinse iyaga oo sii socda ayaa ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Haddii ay lacalla iyagoo dagaalamaya ay dhaawacmaan, waxaysan ka badbaadin isla saaxiibadood oo ka tirsan ururka Daacish, waayo way sii dhammaystirayaan dhaawacooda si aysan xogo fara badan ama sirar aan looga helin. Ugu dambeyn waxaa la keenay gudaha magaalada Boosaaso. Nimankan waxa ay ku badbaadeen oo ay ku fakadeen markii u socday dagaalka ayay jaanis ka heleen halkaas. Marka lagu leeyahay firxadkooda way firxanayaane, hala qabto, meel kasta ha loo istaago, jidgooyooyin ha loo samaysto, waa kuwaas. Ugu dambeyn waxaa la keenay magaalada Boosaaso, waxaana lagu wareysan doonaa halka. Kolley waan hubaa xogo fara badan oo muhiima ayay bixin doonaan. Runtii Gaatir Oodan waxaa ka dhacday cashar lama ilaawaana, maadaama halkaas hadalhaynteedu ay horay u badatay, welibana talis weyn oo muhiima ay u ahayd ururka Daacish. Xataa maxaabiistoodii haddii ay tahay technico, wax lagu dhaafay ama wax halkaa ku hadhay ma jirin. Waxay noqdeen mid jaba iyo mid jiisa. Intii firxadka ahayd ee ka baxsatayna iyadana xogteeda waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba xogta kale ee ugu muhiimsanna aan idinka dabageeyo, waxaa la helay meydka Cabdulaahi Tunisi. Waa sarkaal ama waa amiir sare oo ka tirsan ururka Daacish, kaas oo weliba halkaas ka dagaalamayay ama ciidamadii ku sugnaa hogaaminaya. Haddaba Cabdulaahi Tunisi waxa uu amiir ka ahaa ama sarkaal ka ahaa inta u dhaxaysa Gaatir Oodan ilaa iyo Tuur Masaale ayuu sarkaal ama amiir ayuu ka ahaa, ciidamo dhowr boqola ayuu haystay. Ugu dambeyn meydkiisii ayaa la helay. Sawirka halkan idinka muuqda waan idinka qariyey, maadaama uu bislaaday sida hilibka marka la shiilayo ayuu isaguna u bislaaday. Waxaa la dilay, welibana lagu dilay duqaymihii 11-kii bishan aynu ku jirno, waa bisha labaad ama Febraayo ayuu ku dhintay duqaymihii dowladda dalka Maraykanku ay halkaas ka geysatay. Haddaba xogtiisa oo faahfaahsan, muuqaaladiisa, meydkiisa iyo weliba meydad kale oo meesha laga helayba waxaan idinkula soo wadaagi doonaa YouTube-keenan halka saara, welibana lagu magacaabo Dalxa Channel. Fadlan kasoo daawada. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad subscribe aad tiraahdaan. Ugu dambeyn Cabdulaahi Tuunisi waa ku daaye. Haddaba meel sarkaalkii haystay la cunay, maxaad u malaynaysaa agagaskii kale ama ciidamadii uu watay? Maxaad u malaynaysaa? Ugu dambeyn meeshaas halaag ayaa ka dhacay, qiyaamo yar ayaa halkaa ka dhacay, nimankiina wax aysan weligood arag ayaa ku dhacay. Haddaba intii yareed ee firxatay halkee ayay aadeen ee weliba ka tirsan ururka Daacish? Ugu dambeyn nimankii waxay isku ururiyeen dhasaan in yaroo firxatay, dhowr sarkaal oo jooga halkaas, dhammaantood waxay isku ururiyeen dhasaan. Haddaba waxaa jirta xog muhiima oo laga helay Cabdulaahi Tuunisi. Laptopkiisii baa la helay, teleefonkiisii baa la helay, intuba way dansanaayeen. Dabka ayaa ka dhacay, laakiinse waa la qaaday, waa la jaajgareeyey. Xogo muhiima ayaa laga helay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.